Sidee wax u dhaceen?
Oo maanta duhurada ku geeriyootay magaalada Garowe, waxayna sabab u noqday eedaysane Nadiir Bilacali oo ahaa wiil ay wada socdeen gabadha oo ay gaari ku wada jireen, waxayna ahaayeen dhalinyaro rabtay inay riwaayad sameeyaan, sida aan xogta ku helnay ama booliisku markii wareystay ay u sheegeen. Iyagoo ku wada jira samayntii riwaayadda baa xabadaasi waxay ku dhacday gabadha. Sidaa darteed marxuumadaasi way geeriyootay. Ilaahay sameeyey aan ka siiyo eheladeedii iyo dhammaan qaraabadii dadkii ka dhalatay. Kiiskiina booliiska gacanta ku haya, waana baarayaa. Kiiskaas waa sidaas u dhacay, waana kiis gacanta booliiska jira. Insha Allah wixii ka soo baxa baaris, xilliga ay dhammaato baaristu ayaan warbaahinta la waagi doonaa insha Allah.
Marka si kama ay uga dhacday miya, mise weli baarista boolisku waxaa la yidhaahda ii sheeg ma soo gabagabeen arrintaasi ku saabsan?
Walaal, weli baarista booliiska ma soo gabagabaan. Ka hor dhici mayno ilaa baarista booliiska ay gabagabowdo, ka hor dhici mayno sida ay u dhacday, laakiin dhacdadaas waa dhacdo jirta. Marxuumadaasna ku dhimatay, eedeysanahaasana lagu eedeeyey oo loo maaragtay u xiran oo waxa weye isaguna qiraal buu
Imise qofa hadda kiiskaasi u xiran?
Eedeysanahaasa u xiran, eedeysanahaasa u xiran. Dadka kale oo maaragtay la socdayna way.